Asalaamu calaykum axbaabi alkiraam, waa walaashiin Raxmo, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan ka hadli doonaa xadiis ka hadlaya dhibaatada ay leedahay dadka oo lagu jeesjeeso. Sida caadiga ah dadka duruufaha way isku nacaan. Marka qofka uu xanuunsan yahay, waxba qabsan karin, ama ay xaaladaha ku adag yihiin oo ay baahiyo waaweyn haystaan, ma helo garabka uu u baahan yahay. Waxay u badan tahay inay ka kala dhuuntaan cid kasta oo horey ugu dhowaan jirtay. Intaasna kuma ekee, dhibaatooyinkii qofkaas ku dhacay waa lagu faquuqaa, yacni waa la yasaa oo hoos baa loo eegaa. Qaarkoodna dhibaatada qofkaas haysata waxayba ku fasiraan in wax uu geystay laga jaraayo, inuu qofkaasi qof xun yahay. Waxay u raadiyaan waxyaabo ay ku liidaan oo waxay dhahaan yacni meel laga soo gaaray lama oga, ama qofkan saasuu ahaan jiray oo sidan darteed bay waxaan ugu dhaceen. Waaba la shareysanayaa qofkii oo yacni waxaaba laga dhigayaaba inuu qumay yahay oo kale. Tusaale ahaan, haddii qofka uu awlaad la'aan yahay oo kale ama ilmaha ay ka xanuunsan yihiin, bulshada way ku faquuqaan. Qofka aan Ilaahay ilmaha siinin, dadku waxay u arkaan inuu xasad yahay, inuusan naxariis lahayn, maadaama isagoo ama iyada ay ilmo la'aan tahayna ay carruurta ka cawrinayso. Xitaa haddii qofka uu ilmo jecel yahay oo ilmaha ama uu aad u fiiriyo ama uu hab siiyo, hahayo oo iska dhoola caddeeyo, waxay ka aaminayaan cunugaas inay il gelayso. Waxaasi waa khalad. Waxaa la mid ah inaad qofka reer ahaan u faquuqdo oo aad u aragto inuu adiga kaa hooseeyo, ama fakhri iyo duruuf haysata aad ku caydo oo aad ugu faanto hantidaada. Qofka haddii uu naafo yahay ama xubin uu la'yahay, magac baaba loo raadsan. Hadduu il la'yahay, iley, dhagey, ilig hadduu ka jaban yahay, ganey, lugey, gacaney, curyaankii ama curyaantii. Qofkan magac buu leeyahay, laakiin waa yas inaad u isticmaasho magacyada noocaas oo kale ah. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: laa tashmid biakhiik fayarxamuhu Allahu wayabtaliik. Qof walaalkaa ah ha yasin, Ilaahay intuu asaga u naxariisto adiga ku ibtileyna. Isla wixii qofka aad ku caayaysay ayuu adiga Ilaahay kugu soo wareejin karaa intuu asaga ka caafiyo. Ha ku jeesjeesin markaad aragto qof walaal ah oo imtixaanan. Dadku waa caadadooda, markay qof ibtilaysan arkaan waxay dhahaan habaar buu qabaa. Nabi Ayuub calayhi salaam bayba ku dhaheen, yacni dembi aad u weyn oo dadka sameynin buu qofkan sameeyey bay dhahayaan, waxay waxaan u haystaan. Mala awaalka noocaas ee aad qofka dembi uga shakinayso, adigaa ku dhici doono isla dembiga aad sheegayso. Man cayara akhaahu bidanbin lam yamuut xataa yafcal. Qofkii qof walaalkii ah dembi dusha ka saaro oo yidhaahdo waxay waxaan u haystaan wax buu sameeyey, asagaa wax sameyn doono oo waxa ay ku dhici doonaan. Arrintan dadka way iska sahashadaan. Ilaahay qur-aankiisuu ku reebay in aad qof yasto oo xaaladaha haysto aad u aragto inuu yahay mid jilicsan, aan karti lahayn. Ma ogid qofkan waxa haysto. Waxaa laga yaabaa haddii adiga ay dhibaatadaas ku qabsan lahayd in cabaadkaaga muslimka yaabi lahaa. U ducee qofka, haddaad wax tari karto tar, haddii kale ahayn afkaaga ka reebo. Waxaa xitaa khalad ah inaad niyadda ka xamato. Wuxuu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Kuwa Ilaahay rumeeyeyo yuusan qoom qoom kale yasin, ama rag yaysan ragga kale yasin. Waxay u dhowdahay kuwa ay yasayaan inay ayaga ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Dumarkana yaysan yasin dumarka kale, waxay u dhow yihiin kuwa ay yasayaan in ay ayaga ka khayr badan yihiin. Walaa talmisuu anfusahum, hana ceebeynina naftiina. Dad baaba naftooda usoo fariista ama markay qof u sheekeynayaan waxyaabo negative ah iyaga iska sheego. Ma banaana arrintaas, naftaada ma ceebeyn kartid. Sidaas si la mid ah qof kalena ha caayin. Walaa tanaabasuu bil alqaab, hana iskugu yeerina naanayso xun. Magacyada xunxun ee dadka aysan raalliga ka ahayn waa dembi in loo bixiyo looguna yeero.
Bi'sa ismu lfusuuqa bacda aliimaan. Magacyadaas xunxun ee la bixinayo waa faasiqnimo iimaanka gadaashii. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii ama kuwii aanan ka toobadkeenin arrimaha noocaas ahna waa daalimiin. Ilaahay ha noo naxariisto. In laga toobadkeeno iska daaye, dadka waxay u arkaan wax gar ah, wax bannaan. Waxay ku dhahayaan, ma anigaa sidaas ka dhigay? Tusaale ahaan, qofkan ma dhashe maxaad ugu cayda haddaad dhahdo, ama gablan baa tahay maxuu tiri, ma anigaa ka dhigay ku dhahayaan, wayba tahay. Erayada dadka isticmaalaan waxaa ka mid ah balaayo ama il la'aatay ama lug la'aatay. Dad bay durayaan oo yasayaan, waxay ka dhigayaan wax iska caadi ah, oo waxay ku leeyihiin qofkan waxa isha loo tiray haddii kanoo dhammaystiran lasoo dayn lahaa ummaduu dhibi lahaa. Ishaan la tiray ama lugtaan la tirayba shartiisaa dadka laga yareynayay. Hadallada noocaas ah waa gaf waana yas. Qadar Ilaahay buu qofkan sidaas ku noqday. Sidaas iyo si ka fool xunna adiga inuu hadda kuu bedelo wuu awoodaa. Waxa aad ku hadlayso wuu ku maqlaa, laakiin waxaad ku badbaadaysaa naxariistiisa iyo dulqaadkiisa badan. Ka toobadkeen hadallada gafka ah oo Ilaahay uga mahadceli nimcada adiga uu ku siiyey iyo dhammaystirnaanta. Qofka suuraddiisa waa lagu duraa oo yacni waa lagu caayaa. Hadduu fool xun yahay, Ilaahay baa sameeyey qofkan, asaga ma dooranin. Haddii la dhihi lahaa sideed rabtaa inaan kuu ekeysiiyo, suurad midda ugu fiican buu sheegan lahaa, reer midka ugu sharafta badan buu dooran lahaa. Adigana waxaan aad ku faanayso maada keensanin. Ilaahayga asaga taa u dooray baa adna tan kuu dooray. Dulmi ay dad sameeyeen oo bulsho lagu takooray ama lagu liiday, haddii wax saxan uu kuula ekaado, berri waxaa la arkayaa kuwii la liidi jiray oo madax ah oo sharaf leh iyo kuwii wax liidi jiray oo hooseeya. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyada ma jiraan wax joogto iska ahaanaya. Maalinba qolay u shidnaanaysaa ama marba qof bay u kala kacaysaa. Iska ilaali inaad qofka yasto ama caydo ama naanayso xun aad ugu yeerto. Waa dembi towbad u baahan. Towbadda sharuud bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofkii inaad cafis weydiisato. Ilaahay kaama cafinaya xaqunaaska, qofaad wax ka xaday, midaad xamatay, midaad cayday, midaad dhiig ka daadisay, ku aad dharbaaxday, intaba aakhiro fayl bay kuusoo geli doonaan. Waxaana loo qaybinayaa xasanaadkaaga. Haddii uu dabooli waayana dembigoodaa dusha lagaa saaraya. Aayaadka Ilaahay uu kugula hadlayo oo waxaan uu kaaga reebayo bilaash ma aha. Waxaan dhibaatada ay leedahay buu Ilaahay ogyahay oo lagaaga digayaa. Sidoo kale axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan waa ay ka hadleen, laakiin dhago inay kugu yaalaan muhiim ma ahane, inaad wax ku maqlaysaa muhiim ah. Wax walbo aad maqashana macno ma sameeyaan haddii aadan ku dhaqmin.